Haa, wallaahi bilaahi, horta dagaalkanu horta waa dagaal loo baahan yahay, nimankan in lasoo afjaro, in laga faa'iidaysto.
Waa ku socotaa, laa ilaaha, cadaabaa ku socota, cadaab. Turkigana waxa ku
Dagaalkaas xaq dagaalka in la galo waa xaq weeye dagaaladaas oo kale. Wallahi nimankan dadka ragaadiyey in lasoo afjaro, in lasoo afjaro waa number one. Cadowga koowaad waa nimanka argixisada.
Laa ilaaha illa Allah.
Allah Hooyadii ku yaalla.
Waa ay dhasho waaye, waxaasoo kale waa lasoo afjaraa.
Waraa waxa Waxa ay adduun ana kaga fadhiyaan iyo waxa ay adduun ana ka haystaan haddii la ogaan lahaa Soomaali, wallahi billahi tallahi inaan qurba u cararteen, adduun oo dhan bay ku fadhiyaan.
Meeshii dhaqaalaha Soomaaliya barwaaqada taalee ku fadhiya.
Wuxuuna ma badna madafakarinku waa dhowr iyo dhowr iyo toban ku weeye.
Barwaaqadii Soomaaliya fadhiisteen, barwaaqadii Soomaaliya.
Haa, wallahi billahi, dhulkii barwaaqada ah hadda maalin dhawaato yar baa yar yar baa halkan iga sheegayay se wallahi Wuxuu ku leeyahay dhul
Naagahan waxaas beerahaas iyo adduunkaas fiiri. Beerahaas beerahaas iyo adduunkaas inta isla dhacaan ay naagihii afar afar u aroosayaan.
weli Naagihii mawaalata ka darata, naaga caraba u wada joogaa, naaga carab ah u wada joogaa. Jamaal Cusmaan baa soo duubay naaga xijaabo waaweyn oo sida yuhuudda u labisan oo waxa ku yidhi sanka iyo afka iyo meel walba u xidhan yahay baa neersta u wada ah. Maalin dhaweeto webiga bay xidheen, biyo xidheen bay u sameeyeen, way soo leexiyeen, way soo jebiyeen, beera bay iska samaysteen.
Asalaamu calaykum.
Waxaaba kuma wii jiraanba. War bal gabadha kuwiina baa kaa soo horreysay balasiina. War kuwiina soo dhawow.
Dhowahaya, waa idin salaamay. Waxoogaa jid baan ku jiraa, raalli noqda haddaad guux badan maqashaan. Waa doodiina cab in yar baan idin dhegaysanayay sheekada waxaad wadaan baan u malaynayaa. Maxay ahayd Arsenal iyo Arsenal dee waxaa masruufaysay Imaaraadka, dhaqaalihii faraha badnaa ee soo galaya maanta ma helayaan. Horta maanta Soomaaliya way u fududahay, maashan Xasan Sheekh way u fududahay inuu horta gacanta kusoo dhigo, laakiin gardarro weeyaan. Meeshaa dee lafti garan muxuu ahaa, maxaad dhahday ninkaa wareersan inaad hawlihiisa faraha lala galo qalad weeyaan taasi.
Maduuro gareen, maduuro gareen.
Haa, aduu ninkaas waa lagu qaldan yahay. Dowladda Soomaaliya siyaasaddaas aad ba ugu fashilantay. Waxa dadkeenna inagu waxaan naqaanaa uun horgallada, horgallo badan baan leenahay.
Aduu intee ka soo jeedaa? Intee ka soo jeedaa aduu?
Wada saacadii Xasan Sheekh marka la hadal qaaday la dhuudhuusayay gaadhay miyaa?
Bal muud muudgal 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 maya ku soco.
Waar muudka gal annaga markaan ka soo jeednay gabadh Soomaaliyeed baan af Soomaali baan kugula hadlaynaa.
War haddaa rabta Oromo tahay.
Madaxweyne Walahi kuwiina aaga raya muudgal muudgal.
Waryaa muudka gal ninkan Soomaaliyeed. Muudka gal waryaa. Marka horta horgallada waxaa ragga qaarkood waa lagu sababaa inay horgalla noqdaan. Waxa ninkaa lagu haystaa Itoobiyuu la shaqaynayaa, Itoobiyuu keenayaa, Itoobiyuu la socdaa.
Meesha waxbaa la isku weydiiyaa.
Waad ku kalifaysaan dadka aanan maxay galabsadeen. Marka qoladaasi waxay galabsadeen ma jirto, iyagaa dhib loo geystay. Baaba'a Soomaaliya mid kamay ahayn, dumar lama kufsan, dowlad Siyaad Barre uu leeyahay dhulka may dhigin ay ummad ku noolayd.
Habartaan nagu Uunsanee naga qabanayo, habartaan nagu uunsee naga qabo.
Wara habartaa iyo kalbi inaa wishaa muudka gal waryaa, kalbi kalbi dhalay.
Yar War naga deji qofka xanuunsanaya.
Muudka dhagraggaasoo kale anu inaan caayo aad baan uga helaaba, inaan maadartay laa candhada marka i jiidaan ana xiniyahan jiidaa. Markaa bal jiirow halay dhagayso, muudkana iga geli dadkan cayayaanka meesha kuu jooga. Marka reerkaa lafti Lafta Gareen waa laga qaldan yahay. Ha isdifaacaan, Xasan Gurguurta ha iska celiyaan, laakiin Arsenal waa cadowga Soomaalida, waa cadowga qaranka Soomaaliyeed inuu ku tallaabsado ud ka hor jooga. Dowlado gaaray u shaqeeyaan oo shisheeye, Maraykankaa keensaday, Imaaraadkaa keensaday. Waa mashruucii Soomaaliya in lagu burburiyo loogu talagalay bay kow ka yihiin kuwaasi. Marka dee maanta way gacan galeen dowladdu, hadda iska celisaan leeyahay, halkaa way ku saxsan tahay. Dagaalkana furimo badan inay isku furin, ninkaana hala raxaweyntana ha laga dhammaado, ha laga fogaado reeraha masaakiinta ee halkaa jooga waxba galabsanna ha laga fogaado. Hawiye Dhurwaa iyo Xasan Dhurwaa ha laga qabto ummadda. Waar muudkaan gale ani arrimo kalaan caawa ka hadlaynaa jiiro halkii dagaalaa ka socda, dagaalo xun baa socda jiiro.
Mareele kuweenay horta in adeero
Waa gelaynaa Saylac, waa gelaynaa, waa ogahay.
Waayo
67 qof baa ku kala dhexintay. Waa negative mawduuc bay waddadan saaranayo, waa ku xijinayaa.
Ha
Mawduucaana waa gelaya, ma garatay, insha Allah si caadi aan u falaqaynaynaa.
Wow, midda kale Reeraha iyo inaga daa weynay dowladda Arsenal waa ka hadlaysaa, laakiin reer hebel iyo madaxweynaha waa taageersan madaxweyne Soomaaliyeed.
Arrimo badan oo arrimo badan maya, arrimo badan oo jir maya maya caadi weeye. Madaxweynuhu la tacaaruf waa qabiilkiisa ikaadiyo.
Ha, laakiin reer hebelka inaga daaya iyo
Dhegeyso.
Eagle Mudgaraad. Horta middaa jirta, arrimo badan oo soo baxayana waa idinka dabageenayaa. Dagaalkana waxa ka sababay, cidda wadata, sida looga shaqaynayo, waxa looga micno jeedo, waxa laga doonaya in laga soo saaro meesha labada dhinac ay isdilaya. Waa ku xijinaynaa, waa mawduuca ku xiga weeye. Mawduuca ku xigana waxa weeye, insha Allah, baraarujinta Masiixi Dijaal oo la sheegayo inuu soo baxayo, oo wararka adduunku maanta si u qaada dhigayo, laga cabsi qabo Masiixi Dijaal iyo in uu adduunku dhammaad, waqtigii dhammaadka lagu jiro, waxyaaba badan oo soo baxaya iyadana jirta. Taana waa iska dabageyn doonaa.
Markaad mawduuca ka hadlayso hoos baan kuu yara tegiyaa insha Allah.
Waxaanu
Mawduucada qiyaamaha iyo sheekooyinka waad iska wadan, anigu kuma jiro howlaha kalaad insha Allah kula jooga.
Na Adiga waxaan u malaynayaa waa kuwa Masiixi Dijaal raacaya tahay baan u malaynayaa, walaale. Wallahi billahi, waa wax fiican weeye ummaddeena in laga wacdiyo oo loo sheego, la ogaado adduunkan waxba ma jiro. Mise waxaad noqon doontaa maalinta kuwa jannada loo qaado, adigu aa ka hadhido adduunka laamiga la isku fulfulaa, halka fadhidid baa rabtaa miya?
Jiro iga fogow, iga fogow.
Masiixi Dijaal maxaa uga cararaysaa? Maxaa uga cararaysaa?
Qiyaamaha nagu soo dadejinina, Ilaahay haddaad taqaanid, haddii kalena anu waan kaa yara wareegiyo markaad mawduuca dhamaysataan kuu soo noqon.
Waa Maya, wax loo baahan yahay ha ka cararin. Waa wallahi waa u baahan tahay, wallahi inaa dhegeysiid wax badan baa ka fahmaysaa.
Jiro hadalkaanaa qabsanayo oo hadda u leeyahay bal ka bax adigu ila qolkaad leedahay. Run ahaantii gobolada Bay iyo Bakool uma baahnaa maanta xabad
Jiro salaamaya.
iyo Iyo dagaal uma baahna. Waxay u baahan tahay in la wada hadlo.
Gabadhii Ciise Waraabe ma joogtaa? War Ciise Waraabe naga qalleeya dee, walaalayaal. Dhaqan lahaa tihiin oo.
Waa kaa qaaday mud yara gal saaxib, qof hadlaya.
Run ahaantii uma baahnaa Bay iyo Bakool dagaal maanta la qaado ama 1990gii lagu noqdo oo la yidhaahdo Baydhabo waa telefishinaynu ka daaweynay, CNN ka daaweyn. The city of death bay ahayd. Magaaladii dhimashada ahayd. Uma baahnin. Qofka Soomaaliga ahi waa inuu focuska saaraa wixii cadowga ah. Maanta Lafta Garena cadow maaha. Xasan Sheekhna uma dowladeyn karo Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu ku joogaa legitimacy weeye. Marka maaha maanta in la yidhaahdo waxaan kasoo dhaqaaqay Muqdisho, waxaan imi Afgooye, Buurxa kamaan joogaa, haddaan soo socdaa, waxaan imi Baydhabo duleedkeeda. No, we don't need that. Waxaynu u baahannahay waxa weeye in dadkan la ixtiraamo. Dadkanna waxay haystaan oo ay doorteen iyagu. Lafta Gareen buu u taliya. Hallo, mala maqlaya horta?
Waa lagu maqlaaya. Magaalo degmooyinkii ugu qaalisanaa Soomaaliya ee dhowr iyo labaatanka sano dowladda gacanteeda ka maqnaa, see u aragtaa caawa dowladdu gacanteeda ku hayso oo argagixisadii ka saartay?
Runaantii Jirow, waxa ka dhacay crimekii ugu weynaa adduunka intuu ka dhaco Soomaaliya ka dhacay.
Tii miyey tii Boorama ka dhacday SNM 19 February 4 by hour 48 qof la dilayay, ma mid ka daran baa ka dhacday mise baa dhacday Soomaaliya? Kamay dhicin baan kuuri meel halkii saac lagu dilo, halkii saac meel lagu dilo boos meesha la yidhaahdo Dila iyo Borame.
Baydhabo Baydhabo
Marka iska daa waxaasoo annagu ka hadli mayne. Taariikhda Soomaaliya haddaa ii soo heshid, $1000 baa iga sharada, nin weyn baan, $1000 baa iga sharadaa meel halkii saac Soomaaliya meel halkii saac lagu dilayo 1 hour 48 qof, waa 24kii saacadood 48 qof.
Run ahaantii
Taariikhdu ma jirta, ma dhacday Soomaaliya ka dhacday?
Magaalooyinkan Baydhaba, Buurxakaba, Baydhaba, Waajid, Xudun, waxaa ka dhacay run ahaantii maalin yar baad ahaydee gaajadii ugu xumayd baa ka dhacday.
Dilkuna
Iyo Hawiya maydin Etoobiya teginoo dowladdii Siyaad Baray dadkaasi ku noolaayeen soo dhulka maad dhigin. Dila imsaad ku disho tuug yahow.
Runtii walaashay Waa Ma
Maya. Maya, annagu ka eeg. Eeg, waa mahadsan tahay. Inaan mud noo yara gal, bal mud noo yara gal. Adigu waxba ka hadli maysid, adigo nin iska waalan baa tahay.
Meeshaas dhibaatada Soomaalida Soomaaliya sidoo kale ka dhicin kamay dhicin.
Argagixisa dal laga qabsaday baa ku iri. Eeg, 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 argagixisa dal laga qabtay. Ilaa hadda dowlad Soomaaliya oo meel ku duulimaada lama hayo. Soomaaliya geyi ay ka dhacday by hour ay isku kakicin. Anigu waxaan la yaabaa qolyo daarooda oo meelaha ka qayliya oo mucaarad iska dhiga iyo waxyaabaha ay sameeyeen.
Anigu gabadhaana waa ixtiraamayaa, gabadhaana waa ixtiraamaya, adigana waa ku ixtiraamaya, labadiinaba.
Bal waaye, waxaad ii sheegtaa hadalka qaado.
Inaynu
Ku hadal.
Bal hadalka qaado.
Inaynu
Waxaad noo sheegtaa bal meelay ka dhacday. Eeg, waxaad noo sheegtaa, qaado hadalka oo sida macquulgalaan ku dhegaysanay, meelay ka dhacday Soomaaliya. Wallaahi baan ku idhi, bilaahi baan ku idhi, tallaahi baan ku idhi, $1000 baa iga sharad ah deegaan Soomaaliyeed, gobol Soomaaliyeed, degmo Soomaaliyeed, halkii saac lagu dilo 48 qof. Haddaad ii ketid reer no baan wallaahi $1000 ku siinaya baan ku idhi. Kun aan dila iyo boori ahayn.
The City of Death ma maqashay weliga? Ma maqashay? Magaalada Baydhabo iyo Waajid iyo Buurxakaba waxa ka dhacay crimekii ugu xumaa abid.
Muxuu ahaa?
Dadka xabad laguma dilin, dadka gaajaa lagu dilay. Waa waxaa la dhacay dadka cuntadoodii baa la dhacay. Hey, ay tahay inaad berigaa ilmo yar ahayd, haddeer waxaad halka la soo joogtaa aad leedahay dowladdii Soomaaliyeed baa halka qabsanaysa oo Xasan baa qabsanaya.
Yaa dhacay? Laakiin noo sheeg cidda dhacday iyo taariikhda.
War Hmm? War
Cidda dhacday iyo taariikhda la dhacay noo sheeg.
Waa goorma waxa dadka gaajada lagu dilo? Waa goorma dee? Taariikhda noo sheegaan kula fahmi.
Goormay waxaas dhaceen? Koob iyo halaag baad ka sheekeynaysaa.
Qof walba wuu Google garan karaa.
Annagaa reer koonfura weligeena waxaa maanan maqle.
Inaad balmuud yara gal.
Haddii aad maqal, dadku waa dee waa noolaayeen, Soomaaliduna waa noolay, dowladdii Soomaaliyeed way dhacday. Halkaa dadka Bay iyo Bakool degan waxaa ku dhacay karankii ugu weynaa adduunka. Maca George Bush baa usoo gurmaday. Hay, ma waxaad doonaysaa inay tii oo kale la soo celiyo maanta? Hey, after 30 years kadib? Hey, no, we are against that. Inuu Xasan Sheekh yidhaahdo ciidan baan dirayaa oo halkaan qabsanayaa oo Bay baan ku duulayaa iyo Bakool baan ku duulayaa, no. Hadduu Xasan Sheekh la dagaalamaya Arsenal, ha la dagaalamo. Hey. Laakiinse waxaan la dagaalamayaa Dig iyo Midhifle, no. Soo qabsadana.
Waa mahadsan tahay. Waxba kuma dhex jiraan ninkana.
Laba kelmadood sii waraayo.
Ha sii daa waayahay.
Laba kelmadood sii.
Mali hore.
Haa, waranaha waa ku salaamaya saaxiib, adigii inta kaleba. Galabta maraa newska akrinayay, ciidamadii gura kaba joogay meesha ay ka tageen, bay nabadguleedkeedii joogaan, afkale u saaran yihiin ciidamadii kale. Marka meeshaas soo
Kor u hadal laan dheer ma lagu maqlaya.
Haa, codkayga miyaa gaaban? Haa, galabta waxaan akrinayay ciidamadii buuraha kaba joogay ay Baydhabo tageen, afkeeda hore joogaan. Marka anytime ay meesha ka bilaaban doonto ka bilaaban kartaa.
Caawa degmada la qabsaday ee dhowr iyo labaatanka sano ka maqnayd mataqaanaa?
Degmadaas ma aqaan, laakiin meel iskaga horimaad yar ka dhacay, kadibna ay ciidamadu xoog kula wareegeen waa maqlay, laakiin magaalada magaceeda, tuulada magaceeda ma hayo. Oo Buurhakaba Baydhabo inta udhexaysa kulley maalihii ahaa. Laakiin ciidankii inay Baydhabo dul saaran yihiin.
Caawa waxay ka dhigan tahay argagixisada meesha laga qabtay. Caawa waxay ka dhigan tahay lafta gareen oo lasoo qaaday bay ka dhigan tahay meeshii ugu istaraatiijinayd ee ugu weyneyd baa caawa gacanta lagu dhigay.
Waa guul weyn, guul weyn weeyaan.
So 20 iyo dhowr sano ay dowladda gacanteeda ka maqnay.
Haa, Laakiin anigu arrinkan aadka u danaynaya waa arrinkan Itoobiyaankii oo Baydhabo waardiyeynayay ciidamadii Soomaaliya oo dul taagan magaaladii. Waxa ka dhici doona meeshaas wax yar maaha. Cid baa un meesha la wareegi doonta gooray noqotaba. Arrinkaa oo ciyaar ciyaar maaha. Xitaa magaalada Baydhabo shacabkii qaar ah inay ka qaxa bilaabeen. Ka sheekay adigu arrinkaa galabta iyo caawaba. Shacabaa jaa sii qaxay magaalada gudaheeda.
Itoobiyaanka waa loo soo daadanayaa. Itoobiyaanka hadday xabad bilaabaan, Soomaali waa Soomaali, ma garatay? Waa loo soo daadanayaa.
Absolutely. Haddana midaan kuu sheego.
Meeshooda loogu imanayaa.
Itoobiyaanku kuma dagaalami karaan ciidda Soomaaliya, wadnaha afka imaanaya. Ma ogtid arrinkaas oo kale? Dhulkoodu waa dhul buuraley oo haaya, dhulka Soomaaliya kuma dagaalami karaan.
Haa, ogi.
Ninkan uu dhalay Jenaraal Ciidiid, Allah u naxariistay, dadku inuu waala yihiin moodaan, waa mariiniska Maraykanka, waa ciidamadii la geeyey, wuxuu ku jiraa waddankan Jordan la geeyey markii aabihii la dilaya agteeda. Wuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi Itoobiyaanku kuma dagaalami karaan ciidda Soomaaliya maadaama dhulkooda uu dhul highland yahay oo samada u dhow yihiin oo qofka neefta dhibayso Soomaaliya jooga Itoobiyaanka. Marka ciidamada Soomaaliya loo baqi maayo, laakiin shacabka masaakiinta un baan u naxaa, ma garata? Ciidamada ciidanku inay ka qabsan karaan Itoobiyaanka ku kalsoonaa. Marka waa ku salaamaya Jirow, laakiin meeshaas waxbaa ka soo biligle.
Haa, maya.
Saacadaha soo socda.
Itoobiyaanka, haa, Itoobiyaanka hadday xabad ridaan ama xabad kor u qaadaan, Soomaali waa Soomaali adeer, meel walbaa looga soo dhaqaaqayaa. Intaa yara meesha ku jirtana waa la dubanayaa iyagoo hooyadoodba.
War aniga dhagaha lagu dhuftaan rabaaba cashir loo dhigo. Wallaahi rabaa Itoobiyaanka.
Maya, ma waxa ay rabaan ma waxa ay rabaan Soomaali, ma Soomaali waa joogaan, waa lagu ixtiraama weliba, laakiin haddii ay edabdarro bilaabaan meeshooda loogu imanayaa adeer, ilaa Arsenal, ilaa cid walba. Hadday Arsenal xalaal tahay waa loo midoobaya, walaba hadda iska soo horraysiinayaane, laakiin cid kastoo Soomaaliyeed baa u midoobaysaa, meeshoodaa lagu gooyaa Wallahi hal nafara bixi maayo.
Aad iyo aad. Jirow, ma ogtahay sababta? Ma ogtahay sababta?
Ma maqlaysaan aniga?
Ma ogtahay sababtay uga noqdeen?
Etoobiya waxba sheegi maayo ciida miyiga
Sug, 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 sug. Sababtay uga noqdeen heshiiskii MU-ga Itoobiyaanku, ma ogtahay in dowladda Soomaaliya ay tiri lacag ay ku qaataan aa jirto ciidamada Midowga Afrika, hadday Soomaaliya diido inay sii joogaan lacagta waa laga goynaya, lacag malaayiin doolar sanad walba ku qaataan, inay Soomaaliya ka hor istaagtay saas awgeed uga noqdeen, ma ogtahay MU-ga oo meesha inay joogaan ay naga qallaaya ku joogaan?
Yes.
Oo lacagtii Soomaaliya inay u saxiixda la diiday, ay dhaheen MU-gaan ka noqonaynaayo ciidamada. Marka ayagaa dan ku qaba joogitaanka Soomaaliya, waa lagu ixtiraamay, laakiin hadday ciidanka xoog dadka Soomaaliyeed xabad ka hor yimaadaan, dhagaha lagu dhuftaan taa inaanu caawa iyo berri goorta inay bilaabatay, shacabkana ha iskaga baxaan magaalada. Waan ku salaama.